Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Saarliin. See tihiin? Fiican tihiin? Inaanaba qabtiin aan rajeynaya. Ani waa idin fiican, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waa kusoo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatan, please like ha ka hilmaamin, ma fahanteen? Waa maanta iyo mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo sida caadada iyo dhaqanka eed rootiinadeeni, ma fahanteen? Routine iyo waxaan ku dhahay shaqo adduunyo wax aan la kala garanaynin baa maanta la idiin wadaa. Muuqaalka waxaan ku dhahay waqti dheer baa soo galaan ku dhahay. Muuqaalkan markaa duubisaa u daalay, haddaa ogaan laheedeen waxaa ku dhahay yaabi laheedeen. Sababtaas u dhahayan waxay tahay waxaa ku jiro, waxaa isku soo daray muuqaalka, macnaha anigoo suuqa kasoo adeegayo, guriga usoo adeegayo iyo maxaa la dhahayay howlo badan wax soo qabta, ma fahanteen? Marka wuu juhdiyeysan muuqaalkan, insha Allah inaa meel dheer gaarsiisiin aan rajeynaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, maxaa la dhahayay, meeshaan jikada horta koo ka bilaabay. Qadaar baa inaa kariyo. Digsigaas oo dabka ii saaran oo maxaa la dhahayay cadka ah, hilibaa iigu saaran, saa kusoo aragteen hordhaca videoga. Halkaan waxaa rabaa inaan ku karsado bariis hadduu Ilaahay idmo. Maxaa la dhahay, saliidaa digsiga kusoo shubtay, saa arkeysiin, basal iyo jarjarneedaa ku shubtay, kadibna xawaajiyaala ku qiyaasanaya, ma fahanteen? Waxaa rabaa qada meeshaan inaan kusoo kariyo, kaale aragaan ku dhahayaa. Waxaa ku darsaday xawaajiyaasheedii dhac, waxaa ku darsaday maceeyaheygii dhac. Kirliga halkaas i yaalo biyaa ku karsaday, saa biyo bariiska ah ugu kariyo, ma fahante, kuleyl ah. Kadib karooto jaranaa ku darsaday. Meeshaan taleefonna dhigta waa ku hayaa, hoolna inaa qabsadaa rabaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, digsigaas digiraa igu karsan, digirta cagaarana ku kariyey, ma fahanteen? Marka horaa sii kariyey, kadibna markee ii bislaataa biyaha dhac ka miiray, kadibna hadhow waa bariiska haddana jag ku siinaya, ma fahmino? Saas wax sababta u sameynayan waxay tahay bariiska bariis oo aad u jilicsan waaye. Digirtii bariiskana isku waqti ma bislaan karta, ma fahanteen? Maadaama biyihiina biyo karkarsan ay yihiin, bariiskii uu jilicsan yahay, digirtiina ma suurtoobayso. Marka iyada saa loo kariyey. Sheeko dheera meeshaan ii socoto, taleefankaa la iigu jiraa, qaandada xitaa waxaan ku dhahay digsiga intaa kusoo bixiyay dusha iskaga shubay. Yaa maxaan ku dhahay, markaa daalanahay dhaga malihi indha malihi aa taagana, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaahow dhaga la'aan iyo indha la'aan istaaqfurlahan dhihin. Laakiin waa kaasaa, digsiga iska soo biyeystay, cusbo qiyaasaa ku darsaday. Haddana waxaa ku daroyaa qorfo, dhowr xabo oo qorfaa, ma fahanteen? Qorfaha markii bariiska uu ku karana lagama sheekeyn karo, waa taqaaniin, ma fahmino adinka? Muuqaalka aad u dheeraaday, 13-kan daqiiqa waaba laga sii darnaadaba, weji malaha kaamara markii la shido. Laakiin aniga kama yeelin, yuu dadkiisa ku diraa, waa mayaa dhahay, aba waa ku yareynayaa, ma fahanteen? Kadibna saasuu bariiska igu soo bislaaday. Biyo yar markuu lahaabaa waxaa qabtay, maxaa la dhahayay, waxaa ku daray bacdaas aluminiumka kor ka saaray suu iigu soo bislaaday. Hilibkaygina meeshaan buu biyihii ii gursaday, ma fahanteen? Maraqiisi inta badnaa waa kasii miirta, howlo khaas ii ahaa ku samaystay, ma fahanteen? Saasaa bariiska markaa biyo ku karaya oo cadcad oo cad yaaqee. Marmarka qaarkood waa banjarayaa. Sababta maanta ee saas u tahana waxay tahay codka waxaa saarooyaa anoo raba inaa meel aado, kadibna waa isboobsiinoyaa, boobsiis baa rabaa inaa cod ku saaro. Saas darteed waxaan ku dhahay wixii qaldamay igu qaata, gabartiiniyaa ahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, bariiskii halkaasuu iigu soo bislaaday. Hilibkiina markuu biyihii iyo wixii oo dhan ii liqay baa waxaa sameeyey, waan shiilay, waa guduudiyey, waa dhanaaniyey, cusbadiisaan jac ku siiyey. Kadibna wax basal, hal xabo basal weynaa jarjaray, waa ku huuriyey, ma fahanteen? Lagama sheekeyn kara. Intii cunto Ilaahay ha u daaweeye, intaa haysanina Allaha siiyo, ma fahanteen? Macaanka iyo dhadhanka iyo kaala arag suu ahaa, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karto, intii cunto laga sheekeyn karto. Adinka waa kaasaa, waxba yaa war idinku daalinin. Sheenadeen iyo sheekadeen halkaanay marowsaa. Kadibna ansalaataa soo qaatay. Meeshaan baa rabaa inaan qudaartan yaryar ku jarjarto, ansalaatadan, qajaarkan, labada xabee yaayada, ma fahanteen? Basal iyo barbarooni iyo farraqdaas dhanba ma iga heeso, mana naga heeso, keligee ma aha, tiimka ila cunaayo oo meeshaan ku jirta dhan oo maaragtay qadadan kasoo qeyb galay dhanba waxaan ku dhahay kama heeso. Sidaas darteed baan iskaga dhaafnay, ma fahanteen? Warheedhaha igu qaata, marmarka qaarkood saas way dhacdaa, waa igu taqaaniin, horaa ii dhahdeen mises ma fahanteen, mises ma fahanteen. Mararka qaarkood dabeesha, ma fahanteen, la dhahdaa igu kacsan.
Marka waa kaasaa jibsigeygina halkaas waxaan ku dhahay ii shiilmayaa. Meeshaan waxaan ku dhahay qudaarteyda baa iskaga jarjaranayaa. Adduunyo basaraa la aakhira camal. Mashiina meeshaan iga aguuxooyo. Daaqada hoosteeda waxaa naga hooseyso meel oo alaabaha iyo waxaas lagu sameeyo. Markaa qararaf iyo qaxadaa maqashiin aniga iyo maleynina, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, halkaas baa waxaa ku dhahay saladkayga iskaga sameysanayaa. Yaanyadan yar qaaracan waa iskaga jarnaya, qaarac qaarac macnaha yaanyo aan weli bislaanin. Dabcan intii ila fahantay way ila fahantay, intaa ila fahmine sii socda, ma fahanteen? Walaalaha cusub ee subscribeska cusub ee channelka kusoo biiran waa soo dhaweynayaa. Waxaan ku dhahay kuwii hore ila joogay sidoo kale waa soo dhaweynayaa, kuwa cusub waa soo dhaweynayaa, dhammaantiinba waa idin soo dhaweynayaa. Kaliya laab dada aada u xiiseeya, aada u jeclahay waxaa tihiin. Waxaan ku dhahay aanan lasoo koobi karin tayadooda iyo waxtarkooda iyo waxay ii haayaanba. Ani Ilaahay la idin og, ma fahanteen? Iyo ani wixii qalbigayga idinkugu jiro. Yaa waxaan dhahay maalmahan YouTube-ka igu dhegan waa fahmi la ahay, washeysi waaye. Intaasna u fasirina dadka afgaalaadka kasaayo. Filinkiisa dhanaa u bogi la ahay, viewskii ku dhegan yahay, iga fujiyahe. Adinkale tol iyo qaraabanahay, ma fahanteen? Ani asaga waxaa isku nahay mala, waa ogtihiin. Yaa gabadhiina ka fujiya ninkaas yaa. Marka waa kaasaa qeybtii juuska la marooyaa ama cabitaanka. Meeshaan waxaa kusoo jartay saddex xabo cambe waaweyn, kadibna mashiinkaas baa ku shubtay, 2 qaadoo sokoraa ku darsaday, 2 qaado caano booraa ku darsaday, dhac kasiroo biyaha ku darsaday, mashiinkii baa u shiday. Waxaan ku dhahay waa kaasaa. Waxaan ku dhahay meeshaan jibsigii aa ii soo bislaaday. Jibsiga waxaa jeclaa inuu kaala arag intuu soo bislaado asiga dhan guduuto. Cabitaankii aa soo shidayna intaas soo miiray, soo diyaariyey, garaafahaas yarka baa ku shubto, ku diyaarsaday, ma fahanteen? Intaan hadda qada karin iyo sheeko aa uga tago, waa kanaa meeshaan waxaa maanta lasoo fadhiyaa, maxaa la dhahay, adeegi bisha, biilka raashiinka baa soo adeegtay. Asaga laftirkiisa waa la idinku darayaa, reerkaa kamid tihiin, ma fahanteen? Asagana reerkuu kamid yahay, wax laga reebaya malaha. Reerka saani usoo adeegtaan. Kaamirada kis haafi weliba ii qabatay xoogaa oomo oomo iyo saabuun saabuun iyo waxaas dhan ma ii qabanin, sababtoo ah kaamiradan yaana nabin. Inaa run sheegaa fiican. Samboora igu kicinaayeen, ma fahminoo? Afaaraha samboorka igu kicinaayo dhan geesa iska mariyo, wax carfaayo dhan way i dhibaan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa adeegii hadda dhawaa suuqa ka imaaday, kadibna la iga daba keenay. Meeshaan baa waxaa rabaa inaan ku rasay hadduu Ilaa idma. Armaajadana soo furay, adeega horaa ka dhamaaday. Labadaas xabo waxaan ku dhahay xabadaas fuulkii, xabadaas kalluunka kasoo hartay. Yaa Allaha noo daaweeye, meeshay mareen lagama sheekeyn karo. Kadibna istiraashaan soo qaatay, armaajadii baa ku nadiifinayaa. Waxaa rabaa hadduu Ilaaha idmo inaan halkan ku raseysto ama aan ku diyaarsado adeegaygi, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Koo waxaa ka bilaabayaa malaayga ama kalluunka, qof walba si uu kasaayo asilee og. Meeshaan baa saa ugu urursanaya ama saa ugu safanaya, ma fahanteen? Adduunya basar aakhira camal horaa loo dhahay, ani ma dhihin. Afkey hadduu bartane waxaa waaye waane iyo waxaa waaye dhiirigelinaya, ma fahanteen? Gabaree, waa kaasaa, gurigaaga saas u hagaajiso, karti hooyanimo waxaan ku dhahay banaanka la imow. Yaa igu qaat, waa idin dhiirigelinoyaa lee. Marka waa kaasaa dhac. Meesha waxaa ku dhahay baasta dhadheertiyaa soo gugurbinoyaa, saas baa usii seexinoyaa. Kadibna waxaa ku dhahay adduunyada markaa saas u safo oo saa u hagaajiyo baa waxaa ku dhahay nasiinada adduunka baan qaadanayaa. Bili aadan waxaa ku dhahay haddii daalaan maantaa daalay, ma aqaano sababtaa ku daala. Labadan beri saas leeb isku arkoyaabo. Haddaa wax yariisa qabta waa daalanahay, haddaan wax yar socdo waa daalanahay. Walaalayaalow, marmarka qaarkood asaas noqdaa, sababtana ma aqaano, ma fahanteen? Intaanoo dhan haddaa isku qabtana naag nooloo kartila ma ihiyo. Bismillah, naag nooloo kartiloo kaala aragoo sharaf leh waxaan ku dhahay aan laga sheekeyn karin aad tahay. Iisoo qora, adduunka amaana ugu jeclaa. Waa ogtiin aniga adinka waxaa saaxiib ku nahay inay ammaantiin, yaa ana inaa idinka dhageysto. Marka waa kaasaa, intaasna kaftan iyo qaraaxo waxaa ku dhahay haddaa uga soo tagay. Qeybtii kalaa imaaday oo armaajada. Kadibna alaabihii wixii soo haray baan ka bixiyey. Kadibna waa arkaysiinaan ku dhahay saas baa usoo nadiifiyey. Kaala arag gaari dumar. Salbukadayda baa beertaas ku safanayaa, shiishiidki baa dhiganayaa. Dhac, waxaan ku dhahay kaala arag.
Waxayga saasa iskugu macbilaysta, ma fahantay? Xabadii fuulka isoo hore halkaasaa dhigtay, maraq digaagii halkaasaa dhigtay. Inkastoo aan maraq digaaga ka daba imaan doono oon keeni doono, cusbada bartaasaa loorki ku tiiriyay, ma fahantay? Loor le iga dhehe. Kadib meeshan waxaa iskugu imaanay weelasha, waxaa soo qaatay oo heelka, cusbada, maraq digaaga, waxaas may maceeyaha, bariis maceeyaha, ma fahantay, aa ku kala diyaarsan lahaa. Kadibna qorfahan saa dukaanka uu keeno ma aha, saxana intaa kusoo shubay, qashinka kasoo dhameeyay. Markaas ma aqaano kaamirada waxaa ula hor imaan waayey, xoogaa si dhayaraha qashin qashin yaruu leeyahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, nusaa ku shubtay, nusna waa dhigtay. Adduunyo dhaqaalaha la aqligaaga ka soco, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, qorfihii yaa jajabinooya, aad buu u waaweynaa. Markaa saas nus nus uga dhigo baan ku shubanayaa, qiyaas iyo cabiraan ku dhahay, ma fahmino? Marka waa kaasaa hee, adduunkayga saasaa ku wataa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Mar walbo inaa Ilaahay u mahad celisid waa muhiim, ma fahanteen? Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka waa kaasaa, qorfihii iyo dhageerihii kastii isoo hartayna jag meel baan dhigtay. Kadib heelkii baa la iskugu imaaday. Heelkan waa heelka cagaarkii, aad buu qaali u yahay, lagama gayoon karo lacagtiisa, waa la dhaqaaleysanayaa. Ha ila yaabin kastii yariista aan daboolka kusoo qaaday, kama haraya, laakiin wax yaraa gacanta kusoo shubanaya, waan ku darayaa, waa ka wada diidaya, weelkiisiyaa ku celinaya. Marka waa kaasaa, adduunka dhaqaalaha, adduunka waxbasarka yaa saas waaye. Saas hadaa gurigaaga u dhaqaaleysaneen, waxaa waaye adiga le waxaan ku dhahay maskaxda ka ololeysid, adile facaa ka hoos maraysid, saan waxaa u kala dabargabarey, ma fahantay? Intaasna waani iyo walaalnimo le waa, ma fahmino? Marka waa kaasaa, cusbadaa soo qaatay, weelkeedaa ku shubtay, daboolkeedaa dhac ku siinayaa. Kadibna maraq digaaga aa arkaysiine meehaas yaallo yaa waan qabanayaa, weel kalaan soo qabanayaa, waa ku kala nusayaa, ma fahantay? Nus baan soo dhaweysanayaa, nusta kaleetana waan xareynayaa, armaajadan gelinayaa. Sababtaa saas ula yeelayana waxay tahay inaa soo kala dhaweysto oo wixii ay iskaga kay dul baabi'in, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, sida hore idinkugu sheegay, intaas dhaqaale ley maroosaa. Inta hadda iigala soo gaartay waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan leh oo qaaliga aad isiisay iyo sida sharafta leh, ma fahanteen? Kadibna qeybtan hoose baa soo nadiifinayaa. Markaas soo nadiifiyo, anaa idin boobsiinaya, waxaa usoo wada dhanaa idinka dabageynaya. Waxaan geliyey bariiskii, waxaan geliyey caanihii, waxaan geliyey cabitaankii. Marka waa kaasahay, iyo macal saliidii, oomadii iyo waxyaabihii kaleetana dhac boos kalaan geliyey, ma fahanteen? Waxyaabaha nadaafadda iyo waxaasna waxaa la dhahay way ii yaaleen, umaana baaneen hadda. Marka inta haddaa ila soo gaarta, baaba kheyr iyo nimco.